Ku bilow.
Magacayga waa Xuseen Cadow Jimcaale, anigoo ah in shaqaale ka mid ah dekedda Muqdisho ahaana laash. Waxaan cabasho ka tabanaynaa kambeynka Albayrak, gaar ahaan labada nin oo mas'uulka Soomaalida ah ee Wataac iyo Shuuriye. Waxaan doonaynaa in ay shaqadeena si nabdoon noogu celiyaan, maxaa yeelay anuka iyo inta ku jirta waxay nagu hayaan dhib. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, siiba gaar ahaan madaxweynaheena, maadaama ay shacabka doorteen, in shacabkii oo wax u qabto. Dhalinyartii maalin walba in shaqadooda laga soo buriyo na raalli kama nihin, asigana kolley sida aan filayna raalli kama ahan. Waxaan doonaynaa in wax ka qabto arrintaas, maxaa yeelay maalin walba dhalinyarta waa kasii cararaysaa waddanka shaqa la'aan. Intii shaqo haysatan in maalin walba lasoo buriyo, waxaan ka codsanaynaa in madaxweynaha wax ka qabto kambeynkan dhibaatooyinka ay ku hayaan, in loo yeelo dad wax ka qabto, maxaa yeelay kambeyn aan qof mas'uul ka ahayn, aanan qofna wax ka qabanayn, wax ay doonaan ay subinayaan. Meel ugu dacwoona nama naqaan. Inay dowladda ku soo baxdo arrintan ay wax ka qabata aan ka codsanaynaa.
Marka maxaa adinka leedinku eedeeyey ama leedinku masabito maaragtay shaqada leedinkaga eriyey?
Anuka waxaan cabasho soo jeedsanay, shaqaalo walba adduunka jishana cabasho waa jirtaa. Waxaan cabasho soo jeedsanay wax nafteena dhib ku ah. Wixii nafteena dhib ku ahna, kow muhiimadda waxaa marka fariista ah in qofka oo nafsadiisa badbaadiyo, kadibna shaqo qabto. Marka hore in nafteena aan badbaadino, aan wixii hadday dhib keenayaan aan nafteena wixii dhib ku ah nagala dhaafo. Intaas cabashaaan soo jeedsanay.
Marka maxayd marka waxyaabaha nafsadiina aad ku badbaadsanayseen oo caqabad u aragteen adinka?
Sida la ogyahay, kambanigan wax in ma leh in kiin dekada gudaheeda wax in dhaawaca lagu daaweeye ma leh, xataa dhiig joojin ma lahan. Maraakiibtana waa kala dhib badan yihiin. Markabkii ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyey naga dhaawacma, wax in dhiig joojina waa ka weyne. Qaybta muruqmaalkii xamaaliga aan dhiig joojin ka helnay. Waxaan dhahnay sida ugu qofkii ugu dambeeyey dhiig joojin waa ugu weyseen, markabkaana xaalkiisa waa ogtihiin in dadku jabeen. Marka naga daaya markabkan dhibkiisa iyo rafaadkiisa. Wiish caalamiya joog, wiishka caalamiga markabkan aan ka shaqeeyo, markabkaas kale oo ka fiican oo ka safety fiicanne anuka aan ka shaqeyno. Cabashadan jeedsan waa intaas. Waxaana bedelkeeda nala siiyey in ruqsad noola jaraayo. Haddaan dacwoonana u dacwoona booliiska iyo nabad sugiddana, waxay dhaheen waqtigan jaanis mahayno, subaxdii soo dacwadii nala imaada, cabasho soo qorta. Wixii dacwo ah haddii aa gardarinta gardarnana subaxdii gartiin la qaadaa. Subaxiina haddaan soo laabanana iriddeena sawiradeena na soo dhejiyey. Xataa haddii kambeenkana buriyaan, anigu waxaan dad muwaadin oo Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaysan karnaa shaqooyin badan oo dekada ka jiro. In sawiradeena dad wanteed camal la soo dhejiyena, waxaan ka codsanaynaa dee dowladda sharcigaas oo sharciga jira yahay inay iyada ka jawaabto. Ma soo geli karaan dekada Muqdisho. Waxaana dad Soomaaliyeed, waxaana dad Soomaaliyeed. Sawiradeeni in la soo dhejiyo oo la shaqa dadkan dekada Muqdisho sooma geli karaan. Haddii ay sax tahay inay dowladdeena ka jawaabto oo booliiska sawiradeena loo keeno la dhaho in dekada Muqdisho sooma geli karaan, wax sax ay tahay dad muwaadiniinta lagu soo bixi kara hadday tahay inay dowladdeena ka jawaabtaan aan filaynaa. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha inuu arrintaas ka jawaabo.
Cabashadu ma intiinaana mise dadka ku jira halkaasi iyagoo idinla qabaan fikirkaada aaminsantihiin?
Inteenan hadda waxaan ka shaqaynaynaa 2 sano iyo bar, 2 sano iyo 7 bilood aan ka shaqaynaynaa. 2daas iyo 7daas bilood wax hadda heshiis ee shaqaale ay kula joogaan male, wax dowlad oo soo fargeliyana ma lahan. Meel walba oo tagno, sida wasaaradda oo kale oo tagnay, in wax noola qabo waaye. Maareeyaha dekadda Muqdisho inaan tagnay, inuusan waxba ka qaban karin oo si buula asi umaha u joogo oo shaqa oo asiba tiisa oosan haysan oo noo sheegay oosan wax awooda ka lahayn.
Awoodba u lahayn
Okay, ma haddii dad Soomaalida mas'uuliyiintii ahaay ee dowladda aysan waxba ka qaban karin, ha noo sheegto dowladda in dad wax ka qaban kara. Haddaasan dalkan xaq ku lahayn, ha noo sheegto, eelboorka waa kana anaga dhoofiso, dalkan haddaa xaq ku lahayn anaga saarto.
Ani magacayga Cabdirasaaq Macalin Xuseen la yidhahdaa. Waxaan ka shaqayn jiray shaqaalaha dekedda oo Muqdisho. Niman la yidhahdo kambani la yidhahdo Albergan u shaqayn jirnay. Kambanigaas oo dhibaatooyin fara badan nagu hayay intaan u shaqaynaynay. Markii horeeto oo sanadka markii horeyso shaqada bilaabaynay, waxayna dhaheen 3 bilood ka bacdi ayaan waxaa idiin samayn doonaa in mushaarka laba jibaar laidiin sameeyo oo mushaarka laidiin kordhiyo. 3 bilood markay dhamaato dib ugu laabanan, waxayna dhaheen 2 bilood haddana qabteen. Warqadii caddeemanka xataa waa haynaa. Markii 2 bilood dhamaatana waxayna dhaheen macnaha nimayow, ninkaan dad baagamuuda ah oo Soomaaliyada bannaanka taagan, ninkiisaan ku shaqaysan karaa ku shaqaysto, ninkii kalena ha iska tago. Annaga waxaan dhahnay ninka nimankaas Soomaaliyada bannaanka taagan annaga Soomaali waa walaalaheenna waaye, haddii ayaga soo galaan haddii annaga joogno isku mid waaye. Marka waxaan dhahnay nimayow, saan nama qabatay, sidaa naga daaya. Sidaas darteed macnaha shaqooyinka macnaha aan dekedda ka haynin annaga technication waaye, macnaha farsamayaqaan ahayn, containerkaasaan soo xiriiri jirnay. Sidaas darteed marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay macnaha nimankan iyo wax naga qabtaan, siiba nimanka labada nin oo Soomaalida Wataac iyo Shuure la yidhahdo, inay macnaha soo farageliyaan oo nimankaas niman dhaamo ama bedel dowladda nagu soo bedeshaan aan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan gartay. Shaqa joojinta marka goormaa nigula sameeya marka shaqa joojinta?
25-ka bisha annaga shaqa joojinta lagu sameeyey.
Oo March.
Haa, maaj mars eed.
Markaan anaga shaqo joojinta lagu sameeyay waxay ahayd beri 2 saac soo laabto. Taliyaha saldhigga, taliya Bariise iyo taliyaha talisada oo nabad sugidda meesha joogeen, saddexdaba dheen tacsiyaana gashay, beri 2 saac imaada meesha, waxaa la qaadaa cabashidiina la qaadaa. Labadii saac markaa tagnay waxay nagu sameeyeen macnaha masawiradana irdiyaalo dekadda ma geli kartiin aan lahay. Nin oo laba xidigla ahay oo maalinkaas heeganka lahaayaan aniga inta ku dhegay waxaan dhahay, taliya, ninkii shalay aad la ballamaysaan ahay, anaga wiilashiyaan ahay. Taliyihii wuxuu dhahay taliyahan wacaa sug. Taliyihii saldhigoo wacay. Taliyihii saldhigga markuu wacay, nin yidhaahdo Tifo kusoo booday. Wuxuu dhahay macnaha nimankan meesha telefoon u dhiibay. Telefoon markuu u dhiibay, telefonka haddana lagu dhiibay, wuxuu yidhi aniga arrintaa ka baxay, bis waaye, bis waaye, soo dhaha. Taliyihii naga tagay. Taliyihii maxaa dhacana dhahan, aniga arrintaas oo jal aan ku ballansanayn. Mayuu dhahay, arrin iga weyn ay haysato dhahniyo meeshaan, aniga wax iga weyn haysto mana waxna kama qaban karo dhahay. Okay, macnaha taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed annaga uma naqoon niman kambani u shaqeeya kuma naqaano. Waxaan u naqaanaa ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka u shaqeeya, sida nabad sugidana sidoo kale inay macnaha niman Soomaaliyeed oo annaga walaalaheen oo bariis raadsanayaan nahay in loo adeegsado oo macnaha ay annaga ay nahandadaan oo dekedeena naga celiyaan. Annaga hub ma wadano, shabaab ma nihin, dad xamaalo jiraan nahay. Saas tahay cabashaan sal ula imaanay, cabashadaa ula imaanay in macnaha nalakugu bedelo dekeda soo mageli karaan iyo ruqso waaye. Macnaha anagu waxaan ka filaynay ma ahan dowladda Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska iyo nabad sugidda intaba.
Okay, waqti nasiina mana la siiyaa marka intaa shaqada ay kugu jirta guda jirteen oo
Waxna siina la yidhahdo ma jiraan. Ballantii nimanka nala gala waxaa ka mid ahayd saddex shifti in loo shaqey doono, saddex shifti oo ah min 6 saacadood in loo shaqey doono, 8 saac iyo 8 saac iyo 8 saac, saddex loo shaqey doono. Wixii dhammaa waa nooga baxeen. Niman waxaa jira macnaha Soomaaliya oo meeshaas mas'uuliyad sheegta oo dhahaya nimankan laba Soomaalida $200 way ku filan tahay mushaarkiisa, biilkiisa iyo baawraaciisa iyo cuntiisa intaba. Nimankan Turkida niman ajnabi waaye, wixii dantooda ay raacayaan ayaga, laakiin niman annaga na gatay, dhiidkeena iyo dhacaankeennaba laqay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in nimankaas naga qabtaan annaga.
noloshaada iyo midda familkaada sidee u saameysay marka shaqa joojinta?
Wax badan ay ku saameynaysaa, sababta aniga macnaha waxaan ka maaray jiray macnaha noloshayga, waalidkayga, aniga ahaanteyda, macnaha waxyaaba badan ka maaray jiray. Intiina saaka meel kuma aan haya aniga.
Way cadday, yaad ka cabanay marka? Ma Turkiyaa ka cabanay mise Soomaali?
Waxaan ka cabanaa Soomaali iyo Turki labadaba, laakiin waxa ii daran saaka ninka midabka iyo magaca ila sheegtaa ii daran aniga.
Go'aanka shaqa joojinta Soomaalida ma askal?
Soomaalidaas kale ayagaa meesha macnaha caadqaatayaalka ayagaa leeyahay nimankan soo bedel leeyahay bis.
In ay shirkadda Albayrak ay nimankan amarto soo ma dhici karta ayaga lafta?
Waa dhici kartaa, laakiin aniga ninkaan arkaa waa ninkaan sooma oo ii yimid aniga.
Ninka aragtay muxuu ku yiri ka joojiyaa lagu yiri mise waxaa isaga?
Amaraa laysoo siiyo dhaha, amarka la siiyaa muxuu yahay? Aniga cabashaan wataa, cabashada aan wato ma in macnaha cabashadii la qaadaa mase in shaqada laga joojiya? Horta waa in cabashadii la qaadaa, laakiin amarka lasoo siiya hadduu noqdo ma qaadi karo dhihi kara qofkaano cabashka amarkaas amar qaldan hadduu dhaho ninka aniga warka ima keeni lahayn.
Ujeedada ku u socoteen waxaa ahayd wadatashi iyo inaad soo jeedisaan waxan inay dhib idinku tahay.
Iyo cabasha haa ee dhib nagu yihiin haa, tii aan filayna bilcagsiga aana la siiyey oo ah in macnaha la yidhahdo meeshaan waxba idin ma yaalaan, iska bax.
Anagu dad Soomaaliyeed, magacaygu waa Cabdulla Cali Soocale. Waxaan ka shaqayn jirnay dekedaas weyne Muqdisho ilaa iyo 5 sano, 6 sanadood xilli aan ka shaqaynaynay. Annagoo ka shaqaynayno ayaa waxaa imaadeen kambanigan lagu wareejiyey. Markaas dadkii dekedda maamulaha awoodda u lahay waa laga buriyey, annagana waxaan ugula qaata xooggayna. Waxaa dhacday heshiisyo badan oo nalala gala waa jiraan, wax lagama qaban. Maalinta ugu dambaysa hadda dhibaatada hadda ugu weyn oo meesha ka jirta waxay tahay, annagoo edelba islahaynay maalin baa wuxuu hagaagi doonaan, ayaa markii rajadayni ugu wanaagsaneed inaan leenahay aan u malaynaynaa waxbaa nagula dhawaaqaba inaanba unaan iskaga tagno meesha dhanba. Qabashadaynu waxay tahay, annagu waxaan dhannay shaqadaani professionalan ku nahay, intaasaan ka shaqaynaynay, dhibaatay nagu tahay. Waxaan markabkan loogama shaqay kara wiishkan, wiishkaas caalamiga ha la keena, kan ha looga shaqeeyo, annaguna aan kaas ka shaqayno. Waxaana ugula jawaabay inaan iska baxayno amba sidaan ku shaqaynayn. Annaga marka waxaan u soo cabanayna waxay ahaayeen, ayagu waxay noo na siiyeen darees, waxayna siiyeen kobo, waxayna siiyeen koofi. Waxayna intaas waxaan ka fikri weynaa ninka la yidhaahdo in aad dhaawac iyo dhibaato idin soo gaarta aad ka badbaadaan. Sidaas calaa awgeed, maadaama ay ayaguba intaas ku taxadiraayeen, annagu waxaan dhahnay dhibaatadii laga hor imaanayay waxaanu ka mid yihiin, dhibaatay keeni karaan, dhaawacay keeni karaan, dhimashay keeni karaan. Aan sida faasta aan uga wada shaqeyno ninka nabadgelyadii aan uga shaqeyno wiishkaas, ka aan xagga uga shaqeyno labada saddexda wiisha markabkaas, idina wiishka inta keena. Waxaa ninkii Turkiga ah ee markaas operation-ka shaqa wadaha inoogu jawaabay inaan bataatanba aan korno, haddaanan sidaan ku shaqay karna aan isaga tagno meesha. Waxaan dhahna sidaani ma anfacayso, kuma shaqay karno. Walaalo, waxaa samaysaa ninka la yidhaahdo si waxaad sheeganaysaa islaamnimo, si islaamnimo ku jirto oo bil'aadnimo ku jirto oo wada shaqayn ku jirto, waxaad samaysaa ninka la yidhaahdo wiishkaas keen. Wuu naga diiday. Wuxuu noogu jawaabay ay dhikaaradaa keenaysiin, baabuurkan kaygaa dabada ka soo gelaysaan, dekedda baa idinka saaraa. Annaga markaas waxaa shaki naga galayba inaan Soomaalina, sababto waxay tahay annagu ma aaminsanayn xataa shaqada ha nagala buriyo, waa nagala buri karaa nimankan kulley awooday meesha ku joogaan waa lagu wareejiya. Cidda ku wareejiysa hadda ma garanayn annagu, kulley dowladdu ma moogo, ama tii hore ahaatee ama tan hadda jirta ha ahaatee.
Laakiin haddiiba la leeyahay waa dekeddaa idinka saara, mar walba waxaa nagula hanjabi jiray intaan shaqada nagala soo burin. Markaan dhawaaqnaba xafiismakayga dad baahi hayso soo buux dhaafisay, dadaa iridda taagan kadaa wa kadaa. Annaga waxaas dheg shaqmaana usii waa iska shaqaysanay, idilba xoogayna nagula rabay asagan ku shaqaysanayna. Alcumuum waxaa dhacda maalintii ugu dambaysay arrintaas haddayna qabsatay ee nimankii Soomaalida ahay oo anigu aan islahaynay kulley connection idin dhexeeya waa nimankan Turkigada oo kambaniga iyo idinka. Waxay noogu jawaabeen inay fariin loo soo dhiibay, fariintaasoo ah inaan dekedda ka shaqa sidaan uga shaqeyno xaaladda meesha ay hadda jirto. Haddaan uga shaqayn karin aan iska baxno. Waxaan dhahnay ninkii waxaa noo imaaday Axmed Wataac nin la yidhaahdo oo ilaa muddo dheer dekedda Muqdisho ka soo shaqaynayay, haddana qoladan iyo Soomaalida u dhexeeya iyo ninka la yidhahdo nin Shuuriya ah, nin Shuuriya la yidhaahdo. Waxay noogu jawaabeen fariinta loo soo faray inaan siday taa u qaadana, haddaan qaadan weynana aan la kulmayna inaan dekedda isaga baxno. Waxay noogu sheegeen inaan idhikaarada aan ku wareejino, dekeddan aan ka tagna ama shaqada xaaladda hadda jirta aan ku qabano. Markaan u sheegnay inaan qaban karina, waxay yidhi idhikaarada keena iska baxa, wax problem oo kale ma jiraan. War annagu meeshaan waa meeshayni, waa shaqadayni, waa meeshaan guryahayni iyo ilmahayni iyo waalidiintayni iyo nafsadayni iyo eheladayni iyo qaraabadayni meeshii dhammeed oon ka dabari jirna, waa mana bixi karna haddaan dhahna. Annaga amar waxaa nala siiyey dhaheen in aad ku shaqaysaan sidaan, haddaada ku shaqay karina aad isaga baxdaan. Waayahay, waxaan dhahnaa haddaadan annaga iyo nimankii aadan noo keeni karin oon wax wada tashi aan la samayn karin. Nimankaa marka horeba waxay noo sheegeen inay aan si aan ugu wada shaqeyno nabadgelyada ay kobahan iyo koofidan iyo waxaan ay u keeneen. Haddii marka haddaanba loo baahnayn maanta oo wixii riskiga unaan sheegi karin noo keena ayagii. Waxay dhaheen waxaa idin keenayna ma jiraan, idhikaarada keenaysaan waana iska baxaysaan. Markii aan dhan idhikaarada ma dhiibayne, ama xalaa imaana qof idinka Soomaalinimo roon, cid idinka Soomaalinimo roon, ama dadka waddanka ka talsho hay'adaha ay qusayso barnaamijkan aa imaanaya idhikaaradaynana dhiibayne. Markaa dhannana Axmed Wataac wuxuu noogu hanjabay weliba si Soomaalinimo aysan ku jiro nugula dhaqanya. Sababto waxay wuxuuna yidhi xataa af Soomaali inuu ku hadalay waa dhibye. Wuxuuna yidhi out of the border tihiin yidhi, no warkiina lama rabo, waxaana idin tusaa hawr inaan hadda idhikaarada idinka kansalo. 10 daqiiqa kabacdina waa kansalnaayeen. Alcumuum anigu waxaan cabasho ka nahay dadkaas. Maalintii markii aan tagnay saldhigga oo nabad sugidda iyo kan booliiska, waxaa nagula jawaabay, waxaana la dhahay berri 2 saac soo laabta, maanta caqabadaa jiraan, qof dhimatay taasi iyo waxbaa jiraan, 2 saac berri meeshaan imaada, ininka iyagii kambaniga shirkadda iskale meesha oo u shaqaysaana laydin hadashina, ciddii gar yeelata unbaana lagu gaar naqana, haddaa qaldantiin waa iska baxaysaan, hadday idinka qaldan yihiin waa laydinka qabanaa. Subaxdii markaan nimidna sida qof qof dishay, dad dad dila oo wanteeda ayaa sawiradayni iyo magacayni lasoo dhejiyey. Midkii booliiska ah ee iridda jooga wuxuu noogu jawaabay aniga haddaa idin deeyey anaa dhibaata ila soo kulmaysaa. Barnaamijkana taliyaha saldhiggaa og, cid walbaa og, madaxa Turkigaa og, waxaan idin qaban kara ma jiraan, mana idin dey kara. Ilaa iyo hadda waxay ahayd 25 bisheed up to now bannaankaan joognaa. Xataa haddaan duudkayna ku xamaalan lahayn oon dana kale aan dekadda dhexdeeda ka qaban lahayn, wallahi ma geli karna billahi, saasaa naga dhaba.
Fiir hadda sawirada marka dekadda adinka ma ladiin sheegay mise waa ku aragtay inay
Annagu waaba aragno albaabka galaan maagnay. Ninkii booliiska wuxuu nagu qanciyay haddaad beentayn u qabtiin magacihiina hebel hebel ma lagu dhahaa, waa kan magacaagi, adiga hebel hebel ma lagu dhahaa, waa kan magacaagi, adiga hebel hebel waa kan ma lagu dhahaa, waa kan iyo masawirkan.
marka waa dhegan yihiin.
Waa dhegan yihiin. Xataa awood uma lihin maanta inaan iyaga aan ka xamaalin dad xoog loo 20 jir ahaan nahay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo tusaale ahaan oo kale shaqa joojinta nagula sameeyey waxaa ka cabanaysaan oo waxay ku timid iyo haddii ay jiraan tusaale ahaan oo kale markabka ka cabanayseen iyo wax saarnaa muxuu ahaa?
Annaga shaqa joojinta lagula sameeyey markabka containerisaa saaray.
Hay.
Markabka korkiisa ayaa saddex container isku saareeday.
Hay.
Saddexdaas container marka haddaad korto ruulin saa'id uu sameeyaa, sida Soomaali u taqaan nuuxsi saa'ida.
Qaab noocee soo deji jirtaa horta marka hore?
Annagu markabka wiishkoo kale markuu caladaysan yahay wiishashka markabkaan ku deji jirnay. Baa halkaa wala dhahaa ayaa wiishka gantiisa laaban la suraa, afar goday leedahay, afartaas godoo containerku leeyahay ka soo gelinaysaa. Annaga marka markab kale u yiila waxaan dhahnaa markabkan kaloo idin aallo aan uga shaqaynay wiishashkiisa, isagoo xoogaa wuu degan yahay oo wuxuu leeyahay fadhi weyn oo xoogaa baaxaduu leeyahay, laakiin kan meel fiican kuma istaagsana, biyaha in yarow ka haystaa, nuuxsigiisa saa'ida. Kan annaga waxyaabii aad noo sheegteenoo inaan nafsadayna ka fikirna ay ka mid aheedoo idinku u keenteen koofidan iyo kobahan iyo waxaan si loo macnaha nabadgelyada loo ilaaliyo ayuu dhibaato ku yahay caqabadaan dhahnay.
Adinka markabka gudihiisa galayseen miya macnaha qabanayseen
Annagu markabkaan koraynay, containerkaan sii koraynay, koraan ka soo dejinaynay, markaan ilaa shaqadaasoo dhan annagina qusaysa. Laakiin haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
godadkaa surayseen oo marka waxaa ka cabsanayseen maa inuu nala gudbo?
Annagu in dhimasho amba dhaawac na soo gaaran ka cabsanayna. Tan kale haddana laguma kalsoonaa karin shirkaddan. Annagu beri aan ka shaqayn karnaa jirtay. Markaas waxaan lahaynay qoftii dhaawacanta ilaa may 2 sano haddii dhaawacan tahay, qofkaas waa la ogaanayey, ilmaheera iyo ciddeera iyo waa la ogaanayey daawadeeda. Meeshaan maalmo kor waxaa ka dhacda in nin ku dhaawacmo. Ninka ku dhaawacmo waxaa laga waayey kambaniga isku sheegaa dekedda inuu qabo inuu haysto. Waxaa laga waayey hal cirbada dhiig joojinahe ninkii isbitaal lagu gaarsiiyey. Maxaa yeelay qoftu hadday dhiig baxaysa isbitaalka maba gaaraysa, ma ogtahay? Nin dhaawacan ee dhiig ka socdo ayaa cirbad dhiig joojina looga waayey.
Qolada muruqmaalka xafiiskoodaha laga helay. Marka anigu waxaan ka codsanaynaa dadka hay-adaha shaqada ku leh inay arrintaas si soomaalinimo ah, haddii soomaalinimo jirto, ay wax ka qabtaan. Haddayse wax ka qaban karina, waxba Soomaaliyaa tihiin iyo kadaa kadaa waa iyo waxba yaanana la dhihine. Haddii dad oo macnaha lasoo tarxiilaa la sheegi jiro waddanka hore loo soo tarxiilaa, nagala tarxiila waddanka oo madaxda dowladdu intaasa noo samayso. Haddaysan awood ay wax nooga celisa ayaan lahayn. Waa mahadsantihiin idinkuna sidoo kale.